Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saxaafadda waa mahadsan tahay. Marka hore runtii waa wax aad iyo aad
Arrinkeena waa guddiga.
Sorry, bismillah. Saxaafadda waa mahadsan tahay. Waxaad ogsoon tihiin saxaafadda iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxa loo shaqeeyo ama loo nool yahay waa bulshada. Haddii aanan bulshadu qayb ka mid ah ama bulshadoo dhan aysan wixii khatar ah si wada jir ah aan looga hortegin, qof kasta waxay ugu imaanaysaa gurigiisa. Waxaan ka mid ahay aniga iyo xogayaha oo ila taagan guddiga arrimaha bulshada. Guddigayna dawadaas in muddo ah ayaa laga shaqaynayay sharciga dawada. Waa alxamdulilaah in lagu guulaystay maanta in la ansixiyo. Waxaase xusid mudan, sharci kastaa sidaa ogsoontihiin wuxuu u baahan yahay fulin rasmi ah. Sharci aanan fulin haysanin oo aanan dhab u shaqaynin sharci ma noqdo. Waxyaabo waxaa jiro runtii dareenna geliyey oo xalay ay ugu dambaysay dekedda Muqdisho taliyaheedii wuxuu yidhi waxaan iska casilay xilka, sida dhammaan saxaafadda ay sheegeen oo haddaba i hortaagan. Waxaan filayaa ilo lagu kalsoon yahay ama shakhsiga naftirkiisa inay ka heleen iscasilaaddii inay ka heleen. Ilaa iyo hadda saxaafad dib u beenisay iscasilaaddiisa ma jirto. Wuxuu isku casilay, sida saxaafadda meediyaha dhammaan ay sheegeen, in khatar timid oo ah daraagis halis ah in uu ka hortegay, laakiin uu ku guulaysan waayey oo awoodihii asaga ka sarreeyey ay oggolaadeen dana interest khaasa ayaga ay leeyihiin darteed inay fasaxaan. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Waxyaabaha aan la yaabno oo bulshada Soomaaliyeed lagu arkay waxaa ka mid ah ama lagu arkay hay'adaha fulinta qaarkood in wax bulshada lala hor yimaado, marka dambena meelay ku dambeeyeen la ogaa waayo. Arrintaas haddaan dib ugu laabto, 15-kii isla bishaan hadda dhammaatay, dekedda waxaa taalla beejkeeda in la qabtay maandooriyaalkaas inay maandooriyaal ahaayeenna la caddeeyey. Isla taliya Bariise oo saakay hadlaayey, siduu saaka u hadlaayey iyo 15-ka Disembar marka la fiiriyo mugdi baa ku jira. Maandooriyaashii la qabtay lama haayo dadkii lagu qabtay, sababihii uu isku casilay na lama haayo. Marka la weydiiyena wuu ka gaabsaday, wuxuu yidhi safaruu jiraa. War arrintaas waa halis, mugdi badan bayna keenaysaa. Maandooriyihii la qabtayna ganacsatadii lagu qabtay ilaa iyo hadda lama keenin oo meel ay taagan yihiin. Adduunka waxaa ogsoon tihiin qof caadi ah waxaa lagu qabanayaa maandooriye mamnuuca ama arrimo kontrabaan ah, jeebkiisa wax yar uu ku watay, waxaa lagu xukumaa intaasoo sanoo xarig ah. Waxaa la hor keenaa bulshada kunteenar dhan dad iska wata oo haddana meelay ku dambeeyeen aan la arkaynin, kunteenaro la soo dejiyey ee haddana la leeyahay waa la keeni doonaa, waa laga hadlay, waxaan horaa loo qabtay listi dhan. Waar aaway, aaway wixii la qabtay? War waxaas waxa bulshada baabi'iye waaye, waa waxa khataraha badiya, dilka badiya, si xun u dhaqanka badiya. Waxaa ku soo badatay bulshadayna, haddaad ogsoon tihiin, dad yacni waa isdilay la leeyahay, wax la leeyahay ilmihiisuu dilay la leeyahay, reerkiisiyuu baabi'iyey la leeyahay, gurigiisuu dab ku qabtay la leeyahay. Waxaasoo dhan waxa uu sabab noqonayo maandooriyaha. Maxaan sharci ansixinnaa? Maxaa la sheegaa? Afka in laga sheego micno ma samaynayso haddaanan loo helin awooddii fulin laheed. Haddaba marka waxaa uga fadhinaa hoggaanka booliiska iyo midka canshuuraha iyo dekedda inay soo caddeeyaan kow ganacsatadii ayaga 15-ka Diseembar wixii ay ka hadleen ayagaa afkooda ku caddeeyey. Saaki wuxuu yidhi baarisaa ku socoto, ma ka hordhacayn. Adaaba sheegayba inay yihiin daraagis, in la qabtay, inay muxuu ahaa warku cad yahay, iyadoo la dul taagan yahay. Adaaba sheegayba. Wixii aa sheegtay keliya na tusna taabsi, intaas keliyaa loo baahan yahay.
Saa darteed baa laga gudbi doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.